Waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Buurdhuubo. Taariikh 5 baa gabadhan waxay laqday oo dhuunta oga orday biinka gabdhaha ay ku xirtaan luqunta. Taariikh 5 gabadha markii biinkaas ay laqday, waxaa nagu adkaatay maarayntii maaragtay aan u samayn lahayn, meeshaan u qaadan lahayn, qaabkii aan dhakhtar ugu geyn lahayn, aad bay nagu adkaatay. Xaaladdii way nagu adkaatay, gabadhii nafqaad bay gashay. Xaalkii markuu nagu adkaaday baan waxaan go'aansanay gabadhii Baardheere diyaarad inaan kaga qaadno. Markaan fadhiisanay oo ikhyaartii gabadha dhashay aan fadhiisanay baa rag talaa waxay soo jeediyeen: gabadhan waa emergency, hadday Shaafi naf gaarsiiso, meel aan Shaafi ahayn maanta maaragtay gabadhan waxba loogama qaban karo. Xaqiiqa ninkii taladaas ku taliyey jawaabtiisa waan aragnay. Markii la keenay iyo jawaabtii waa helnay. Markii maaragtay aan problem sheegtayna waa laga aqbalay, anoon santi layga qaadan baa gabadhii la ii daaweeyey. Sidii private-ka iyadoo hore